Yani waxaas yani la wada jaraya iyo waxaan toltolmada la yidhaahda iyo waxa la midka oo dhan wax sharciga maaha, waa shay khalad ahoo yani xadgudub oo gabdhaha lagu xadgudbayo wey ay lagu samaynayo oo dembi ah. Haweenka ma la gudayaa kulluhunna oo amase nisaau lmashriq, mise kuwa mashriq haweenka yani nisaa lmashriqa bese unbaa la gudaa duuna nisaai lmaqrib, waayo kuwa maqrib lamaba gudayo. Culimada qaar baa leh waa licadami tilka zaa'idka ay leeyahay nisaa lmashriqa laga goynayo maba le, ayagu nisaa lmaqribka maba leh, marka wax laga gudaba ayagu ma leh. Ragga khitaankiisa waa la daahirinaya, laakiin dumarka maye. Walkhitaanu waajibun lidakari walunthaa, haweenka iyo raggaba gudniinku waajib weeye cinda bacdi taabiciin wa jumhuur shaaficiya. Wa qaala Maalik wa Abu Xaniifa inahu sunnatun lahumaa, ragga iyo yani dumarkaba waa sunno. Wa qaala Axmed inahu waajibun lidakari, ragga waa waajib, sunnatun lilunhaa, dumarkuna waa sunno, waa lixadiidi Axmed wakayrihi. Alkhitaanu sunnatun lirijaali makrumatun linnisaa, ragga yani waa sunno, haweenkuna waa makramo, karaamo unbuu u yahay, yani xoogaa ikraam un. Waruwiya can Abi Xaniifata anahu waajibun, waajib inuu yahay. Waruwiya canhu anahu sunnatun, waa sunno, laakin aye yu'samu bitarki, tegidiisa waa lagu dambaabay. Si hadda culimada yani badankoodu ay rajaxayaan khitaanku inuu waajib yahay weye, laakin kayfiyada sharcigu sheegaya haddaan loo gudin wuxuu noqonayaa dembi, xaaraan buuna noqonaya. Ya yani waxaas yani la wada jaraya iyo waxaan toltolmada la yidhaahda iyo waxa la midka oo dhan wax sharciga maaha, waa shay khalad ahoo yani xadgudub oo gabdhaha lagu xadgudbayo wey ay lagu samaynayo oo dembi ah.